آله وصحبه وسلم. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo ummadda islaamka meel walbo ayaga ay joogaan. Maadaama annaga bishii Ramadaan aan ku soo jirnay, bisha aakhirkeedana aan ku sugannahay, maalintan maalinkii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan annaga aan joogno oo Ramadaankii uu sii tagaayo, berina la rajaynaayo inay maalintii ciidda noqoto hadduu Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Waxaana isugu dardaarmaynaa inaan anaga dadaalno dadaalka noocyadiisa kala duwan, bacdamaa beri oo Isniin ah maalinka ciidka uu yahay, haddii Ilaahay uu yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Maalintaasi ciid waa maalin aad iyo aad u weynaasho badan, waa maalin farxad ah oo ummadda islaamka meel walba ay joogaan aad iyo aad ay u farxayaan. Waa maalin Ilaahay uu weyneeyey subxaanahu wa tacaala oo addoommadiisa saa'imiinta dunuubtooda Ilaahay uu dhaafayo, waa maalinkaas ciidka. Marka waxaan isku boorinaynaa inaan annaga ixsaanka iyo samafalka iyo sadaqada iyo macruufka inaan ku dadaalno, gaar ahaan maalinta ciideed oo beri ah. Waxaan ognahay oon annaga ka warqabnaa ummaddan ballaaran oo isdhexyaacayso midabada kala duwan ka kooban, luqaadka kala duwan ku hadlaya, inay ku jiraan dad masaakiina oo fuqaro ah. Taasi waa waxaan annaga ognahay oon ka warqabno, qof walba oo muslimna uu og yahay. Ummad walba ummadday ka ahaato inay ku jiraan dad masaakiina, inay ku jiraan dad fuqaro ah, inay ku jiraan dad iska danley ah. Waxaan ku baaqayaa dadkaasi masaakiinta ah oo fuqarada ah in markaasina farxadda beri ciidka ayagana si wacan ay uga qayb qaataan, oo annagaan u ixsaan samayno, oona annaga aan saacidno, oo annaga baahidooda aan buuxino. Ilaaha baahidooda buuxin karaya subxaanahu wa tacaala. Taas baan isugu baaqaynaa oo marka xaaladooda iska liidato Dantooda iska yar tahay, waxyaalaha imkaaniyaadka yoomiga ah helitaankiisa uu ku adag yahay. Dad noocaasana dhexdeena ku nooloo masaakiina. Masaakiintaasi maalinta ciidda in laga farxiyo, meel walba ay joogaan in laga farxiyo, taasaa markaasina aan ummadda aan ugula dardaarmayo. Gaar ahaan waxaan soo reebaa weliba masaakiinta iyo fuqarada, carruurta yatiimka ah iyo carruurta agoonta ah ayaan ka soo reebaya. Ilan iyadoo fuqaro iyo masaakiin lasugu jiro, waxaa ku sii dhex jira haddana yatiim baa ku dhex jiro, agoon baa ku dhex jiro oo hooyo iyo aabbaba aanan haysan. Dadka noocaas oo anaga dhexdeyna ku jiro inaan anaga farxadda aan siino, inay nagala qayb qaataan ciidda, inay nala dheelaan, ay nala boodaan, ay nala cunaan, ay nala cabaan maalintaas ciidda, waa arrin aada u weynaasho badan. Dadka masaakiinta iyo fuqarada oo la saaciido oo garab la siiyo, yatiimka iyo agoonka in la saaciido oo garab la siiyo, waa iyadana arrin kale oo muhim ah. Waa wax Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, waa wax janno Ilaahay lagu gaaro subxaanahu wa tacaala, waa wax Ilaahay ridihiisa lagu gaarayo subxaanahu wa tacaala, waa wax Ilaahay addoonkiisa uu ku siinayo kheyr adduunye iyo kheyr aakhiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo yatiimka sha'nigiisa ka hadlayaa wuxuu yidhi: man masaxa calaa ra'si yatiimin, ninkii masaxa canug yaroo yatiim madaxiisa tala dhufan, asigoo u naxariisanaya ninkii cunuga yatiimku madaxa saas oogu salaxa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, raxmatan, raxmad darteedana madaxa oogu salaaxo. Ilaa ilmaha yarka waa loo salaaxaa oo madax baa saas loo yeelaaho, waxa weeyaan waa la faraxgeliyaa oo qalbigooda la dhooraa oo waa loo naxariistaa. Asigoo u naxariisanaya ninkii cunuga yar oo yatiimka madaxiisa masaxa buri nabiga calayhi salaam, kataballaahu lahu bikulli shacratin marat yadaa marat calayhi yaddahu xasana buri nabiga calayhi salaam. Tin walba oo ninkaasi maasixa ah ee cunugan yatiimka oo agoonka ah gacantiisa ku masaxay, tin walbay gacantiisa marto, Ilaahay wuxuu u qoraa subxaanahu wa tacaala xasano buu u qoraya. Magac cunugii yatiim saas adiga aad tiraada, imise timooday gacantaa maraysa? Oo saas adiga aad tiraada, imise timooday gacantaa maraysa? Waa la xisaabi karaayo ma ah. Tin walboo gacantaada ay gaartay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, xasana ayaa loo qorayaa ninka noocaasi ah. Wa maxaa canhu bikulli shacratin sayi'a, tin walbo waxaa laga tirayaa tin walbana oo intii oo kale ah sayi-aadkeeda laga tirayaa. In walba oo gacantiisa ay martay oo timo ah oo xasanaad baa loo qorayaa oo sayi-aadna waa laga tirayaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa rafaca lahu bikulli shacratin daraja, Ilaahay ninkaasi wuxuuna u sarmarinayaa tin walba daraj buu Ilaahay u sarmarinayaa subxaanahu wa tacaala. Waa canugii yatiimka ninkii sidaas ula mucaamalooday baa loola jeedaa. Waxaan ka hadlaynaa ma aha Ramadaan, ma aha Ramadaan iyadoon ahayn baa ninka derajadaas iyo qiimahaasi uu gaaraya. Maxaad u malayn kartaa marka ninkii cunug yariis ahoo yatiim ahoo yacni aqoon ah ninkii saas la tacaamuloodo, bisha lagu sugan yahay tahay bil Ramadaan, maalinka lagu sugan yahay maalin ciid uu yahay, way kasii ajir ballaaranta, qof walba dareemi karaya taas iyada. Ya riwaayo kale na wuxuu ku yidhi calayhi salaam: man masaxa ra'sa yatiimin laa yamsaxahu ilaa lilaah, ninkii cunug yar madaxiisa masaxo Uusanna u masixin Ilaahay dartiisa mooyaano, kaana lahu bikulli shacratin marat calayha yaddahu xasanaatin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dartiisa haddii cunugaasi yaroo yatiimka madaxiisa uu u masaxo, tin walba oo gacantiisa ay martay xasanaad buu Ilaahay u qoro subxaanahu wa tacaala ayaa ugu ahaanaysa. Waman axsana ilaa yatiimihi ow yatiimin cindahu kataba ana wa huwa fi ljannati kahaatayn buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii canugu yaroo yatiim ah ixsaan u sameeyo, cunugiisa yar oo yatiimka ah ninkii ixsaan u sameeyo, ama cunug yatiim oo agtaada ku sugan haddaad adigu ixsaan u samayso, ya waa la qorayaa ninkaasi. Kuntu miya, kuntu ana iyo wahuwa fi ljannati kahaatayni, ninkaasi anaguba jannada saasaan ku aanaynaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qarana bayna asbuucay, nabiga labadiisa farood ayuu xidhiiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan ku simannahay buu yidhi nabiga jannada dhexda calayhi salaatu wasalaam. Marka canuga yar oo yatiimka ahoo la karaameeyo oo loo naxariisto, marka aynane waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaada ayna ka mid tahay. Xadiis uu warinayo Muxamed Ibnulfadli oo asigana uu ka warinayo Ibnu Mardawiy, oo asigana uu ka warinayo Caasim, Moxamed ibnu Caasim, isigana uu ka sii warinayo Abi Cali Alraxbi, Cikrima uu ka sii warinayo, Cikrima Hasan Ibnu Cabaas uu ka sii warinayo, gedigood Ilaahay ha ka raali noqde. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sanaca yatiiman, man damma yatiiman min bayni yataama almuslimiin ilaa dacamihi wa sharaabihi xataa yugniihi llaahu tacaala, awjaba Allahu tacaala lahu ljannata albatata, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha wuxuu yidhi: man damma yatiiman, canugu yaroo yatiim ninkii soo duma, min beyni yataama almuslimiin, muslimiinta yatiimadooda beenkii ninkii ka soo duma, ilaa dacaamihi wa sharaabih, cunadiisa cabitaankiisa u soo dumo, oo yidhahda kaalanta waxayla cunaysaa, kaale waxbad ila cabaysaa yidhahdo, yatiimada ka soo dhex saaro muslimiinta yatiimadooda ka mid ah, ilaa uu ninkaasi ka deeqtamo cunugaasi yar, haa, Ilaahay ninkaasi wuxuu u waajibiyey jannowna u waajibiyey go-naan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haa, ninkaasi janno ayuu Ilaahay ugu bedelayaa subxaanahu wa tacaala, ilaa an yacmala camalan laa yugayiru laa yakfiruhu Allahu lahu, ilaa ninkaasi inuu sameeyo mooyaane camal oo Ilaahay uusan ugu dhaafaynin subxaanahu wa tacaala, waa shirkigii ya. Marka arrin aada u weynaasho badan waa, arrin aada u weynaasho badan waa yatiimyadu iyo aqoommadu in la saaciido oo la kaalmeeyo, la gacan qabto, waa arrin aad iyo aad u fiicnaasho badan waa. Marka waxaan isaga dardaarmaynaa ilmuhu yar yar ee yatiimka ah maalinka ciidka oo beri ah gaar ahaan indhaha inaan ku hayno ayaan iskugu dardaarmaynaa, inaan baahidooda buuxino aan iskugu dardaarmaynaa. Qof walboo muslim ah ayaan la dardaarmaya, nafsadayda iyo nafsadeynaba taas baan iskugu dardaarmaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qof walbo Ilaahay agtiisa inuu waxweyn uu ku gaaro ninkii ka gaaro ninkii rajaynaayo, arrimahaasi aad buu ugu dadaalaa. Janno Ilaahayna qof walba ayaa doonaya, qof janno Ilaahay iska diidaya ma jiro. Dhammaanteena jannada Ilaahay iyo ridaha Ilaahay, raxmadda Ilaahay waan doorbidaynaa. Marka aan ku dadaalna waxyaalaha khayraadka Ilaahay loogu dhawaado subxaanahu wa tacaala. Masaakiinta ayagana inaan anaga kaalmayno aan saacidno, fuqaradana aan kaalmayno aan saacidno, taasaan iskugu dardaarmaynaa bacdamaa yoomku yoom aada u weynaasho badan uu yahay.
Taas baan markaasna iskugu dardaarmaynaa. Nin walbow adiga dhankaaga ka dadaal, nin walbow adiga dhankaaga ka dadaal. Maxaa dhacay? Wixii wanaag adiga aad samaysad adiga unbaa lagu diiwaangelinayaa, qofka looma diiwaangelinayo. Marka diiwaankaaga waxyaabo badan oo wanaagsan oo kheyr Alla raalli uu ka yahay inay kaga buuxsamaanna aad bay kugu fiicnaasho badan tahay. Marka aan dadaalna, nin walba anaga aan dadaalno. Dadka maanta waxaa ka mid ah oo anaga aan ognahay, aan naqaana, dad maanta debkooda xataa shiditaankiisa ciriiri uu ku yahay ama debba aanan shidan karinba. Waa dad masaakiin ah oo fuqara ah, waa yatiiman, waa aqooman. In marka laga warqabo arrintaasi marka waa arrin oo waajib ah oo qof walba muslim baa xil ka saaray arrinta iyada ah. Taas isku boorinaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Beri waa maalin ciid ah. Ilaa maanta Ramadaan waa 30. Beri waxaa laga maarmaan ah ciid baa laga maarmaan ah. Marka Ilaahay kuwii markaasina camalkooda aqbal Ilaahay hanugu daro, ciidka kuwii ka qayb qaatay Ilaahay hanugu daro. Ilaahay waalidiinteyni iyo mucalimiinteyni, mashaa'iqiinteyni ha u dembi dhaafo. Muslimiinta guud ahaantooda meel bay joogaan Ilaahay ha u dembi dhaafo. Ilaahay ridaha Ilaahay dhammaanteena hanawada siiyo, acmaashayna Ilaahay ha aqbalo. Aquulu qawli hada waastagfiru Allahu lii walakum walisaa'iri almuslimiina min kulli danbin faastagfiruuhu inahu huwa algafuuru alraxiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.